Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeena qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogta sheegaysa in hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ka degayaan ama ay ka baxayaanba xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalna ay kula jiraan xubnaha mucaaradka? Xog gaara ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliya oo ka tirsan xisbigiisa ee Cadaalad iyo Wadajir ma waxay riixayaan in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Soomaaliya oo Xamse uu ku jiro? Warbixin kale oo ku saabsan mooshinka baarlamaanka iyo sidoo kale wararka soo baxay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday in Turkiga uu ka codsaday in lagala shaqeeyo arrimaha doorashada Soomaaliya, arrimaha amniga iyo sidoo kale dib u doorashadiisa ama soo laabashadiisa. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku fashilantay arrinta gobolka Gedo. Waxaa la baajiyey wafdi lagu wada inay tagaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa dib u soo cusboonada dhaqdhaqaaqa gobolkaas xilli hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya warar hoose sheegayaan inuu u bilaabanayo wadahadal gaara. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waa 13-ka bisha Julaay 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida aan ku helnay warbixinno xubno u dhadhow ay noo xaqiijiyeen. Xubnahaynu xusnay ee Galmudug, waan idhaahdo waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hogaaminaya, waxaa jira wadahadal hoosey kula jiraan xubnaha mucaaradka. Dhowaan waxay daah fureen, gaar ahaan Koonfur Galbeed waxay daah furtay doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysay qof iyo cod, laakiin taasi kama dhigna macnaheedu in Lafta Garan uu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkan ayaa u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya ama soo dedeji kara in dowladda dhexe Soomaaliya lagu cadaadiyo inay keento doorashada ee miiska wadahadalka. Waxaa si xowliya ku socda oo isbedelaya arrimaha siyaasadda xilli dalka uu ku jira marxalad xasaasiya oo isugu darsameen loolan doorasho, khilaafyo siyaasadeed, dagaalka argagixisada iyo sidoo kale isbahaysiyada Geeska Afrika, taasoo Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadeedu ay mar kale cirka isku shareertay, suurtagalna ka dhigaysa mar kale isxulufaysi xooggan inuu ka bilowdo dalalka geeska. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV ay hesho ayaa waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh oo u dhexeeya qaar ka mida madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadu inay cirka isku shareereen. Kulamo ayaa dhacay ee Cali Guudlaawe waxaa laleeyahay wuxuu aad ugu dhawaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xisbigiisa Himilo Qaran ayaana kaalin xoogan ku leh. Ciidamo lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jira oo Cali Guudlaawe si gaar ah u soo xulay, sida warbixintaan ku helnay, kuwaasoo taabacsan madaxweyne Shariif, jufooyinkiisa hoosena u badan, qorshuhuna uu yahay in Guudlaawe iyo Shariifka isla jaan qaadaan. Ma cadda sababaha ka dambeeya arrintaas. Dhinaca kale, xog kale waxay sheegaysaa in labadan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay si dhow ula shaqaynayaan ee xubnaha mucaaradka ah, ee maadaama ay ku biireen xisbiga madaxweynahana taasi ay ka dhignayn inay yacni kitaab qoran xisbiga uusan ahayn oo ciddii ka baxda la qabanayo. Waxaa hadda lagu soo warramaya inay si hoose ula heshiiyeen weliba hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Weli si rasmiya warkaasi looma shaacin, balse wararka aan helin ayaa diiradda saaraya sidii la isugu raaci lahaa hanaan doorasho ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya doonayso. Arrintaasi waxay daboolka ka qaadaysaa dareen weyn oo ah in saaxiibadii hore ee madaxweyne Xasan ay bilaabeen kala fogaansho istaraatiijiyadeed. Dhinaca kale, xubnaha saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya naawilaya kuraasta xubnahan ay ku fadhiyaan ayaa qayb ka ah xubnaha u ololeynaya in xubnahaasi ay ka baxaan xisbiga madaxweynaha. Warar xogogaala ayaa sheegaya in kulamo dhowr jeer dhacay in lagu lafaguray dhismaha madal cusub oo looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo madaxtooyada Soomaaliya si ay u ogolaato heshiis siyaasadeed, sidoo kale in hogaamiyaashan ay kala shaqeeyaan dadka cadaadiska saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo helo go'aan midaysan. Waa xogtaan helayn. Dhinaca kale, warar kaloo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in xubno xilalka laga qaaday iyo xubno howlgab laga dhigay oo xisbigii hore UPD ugu tun weynaa, haddana xisbiga Cadaaladda ku jira laakiin aan awood ku lahayn, inay bilaabeen ololo xoogan oo xukuumadda isbeddel lagu samaynayo. Ololahan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid mooshinka dib loo soo celinayo, maadaama Xasan iyo Xamse Aada isku fahmeen, isla jaan qaadeen, shirqollo badan isla dhigeen, isla joogistooduna ay caqabad ku tahay xubnahan dibadjoogga ah ee xisbiga ka tirsan iyo xubnaha mucaarad. Xisbiga iyo Cadaaladda Wadajirka madaxweynaha Soomaaliya dhowaan oo dhisa ayaa la rumaysan yahay inay hormuud ka yihiin xubnahan qoraya mooshinka qarsooniga ah ee la doonayo in lagu rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa loo arkaa mid lagu abuurayo nacayb sii kordhaya oo qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbigaas ay qabaan habka uu u maareeyay khilaafaadka siyaasadeed, arrimaha dowladda sida arrimaha doorashada, iyo sidoo kale in joogitaanka Xamse aysan dan u ahayn iyagoo xisbiga ku jira inaysan saameyn ku yeelan karin arrimaha siyaasadda. Sanbaloolshe ayaa ku jira oo dhowaan xilka taliyaha NISA laga qaaday xubnaha xogtooda aan helnay. Mooshinkan haddii uu dhab noqdona waxaa noqon doona isku day culus oo lagu gilgilayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka turjumaya khilaafyo siyaasadeed oo suurtagal ka dhigaya inay yacni ibafur u noqon doonaan qodobada qaar. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay aada yacni isugu soo dhowaanayeen maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya bilowda beerlaxawsi ee cunaqabatayntii dhinaca duulimaadka looga qaaday maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa la xaqiijiyey in lagu qanciyey shuruudihiisii ugu horreey oo ahaa in la furo duulimaadyada laga xanibay garoomada Jubbaland. Tallaabadan ayaana albaab u furaysa wadahadallo toosoo dhexmara Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, kuwaasoo lagu wado in si rasmiya ay u bilowdaan toddobaadka soo socda, maadaama lagu ballansan yahay shirkii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu mar kale shuruudihiisa u sii dhiibayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, si ay markaasi aada isugu dhowaayeen muddooyinkii dambe. Tani waxay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in Jubbaland ay si buuxda ula safata garabka mucaaradka haddii aysan Villa Soomaaliya ka helin damaanad qaad siyaasadeed oo dhaba iyo sidoo kale taageero wax ku ool. Waxaa la qorsheynaya 20-ka bishan Julaay inuu dhaco shir weyn oo la wada sugayo u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo madaxtooyada. Shirkan ayaa noqon kara mid go'aamiyey jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo in lagu kala saaro aragtida ku aadan doorashada, awood qaybsiga, doorka guddiga doorashada, arrimaha dastuurka iyo qodobada laysku hayo dhowaan laysku mari waayo. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad siyaasadeed oo qallafsan, halkaas oo xulufo siyaasadeed ay isbedelayaan mar walba marka ka dambaysa. Saaxiibo hore oo aada isugu dhowaa ayaa kala tegay, kuwo aada u kala fogaa ayaa isku soo dhowaaday, mooshinno ayaa jiray, heshiisyo hoose oo ay qabanayaan mustaqbalka dhow in lagu gilgilo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dhammaan arrimahaynu soo xusna waxay muujinayaan xal yacni qodob oo xal siyaasadeed in la helo ka hor haddii arrintaas aysan isku rogin sidaan u tabinay aysan u dhicinba. Waxaa la joogaa waqtigii hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay ka hormari lahaayeen danaha dalka kuwa shakhsiyadeed. Khilaafka soo noqnoqday ayaana suurtagal ka dhigaya inuu xoojiyo aragtida argagixisada, dib u soo rogaal celintooda, qabsashada degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tagay dalka Turkiga kulana la qaatay madaxweynaha dalkaas Erdogan ayaa waxa uu ka codsaday, sida warbixinta ku xusan, in laga taageero qodobo culays ku haya dowladda dhexe Soomaaliya, sida arrimaha amniga oo la aaminsan yahay in aada loogu fishilmo marka la qiimeeyo furumaha dagaalka, argagixisada oo in ku dhow 70 goobood lagala wareegay bilowgii 2022 ilaa 23-ta udhexaysay ayaa haatan dib u qabsanaya dhammaan goobihii laga saaray. Taasi waxay muujinaysaa fishilka amniga ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii dhowaan uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga ayuu ka codsaday in arrimaha amniga lagala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa qodob wanaagsan in dowladda dhexe Soomaaliya taageero xooggan ay u hesha amniga. Sidoo kale wuxuu dalbaday dib u doorashadiisa in lagala shaqeeyo si loo fuliyo heshiisyada dhexmaray Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama aan lagu kalsoonaa karin hogaamiye kale hadduu yimaado cidda uu la jaan qaadayo iyo heshiiska siduu u fuli doono shaki la gelinayo. Dadka siyaasadda arrimaha geeska darsa ayaa waxay ku tilmaamayaan in ninka xukunka doonaya mar walba cidda uu la kulmo uu ka codsado kow in si buuxda gacanta ay uga markaasi ugala shaqeyn arrimaha amniga, inay maamulaan dhaqaalaha dalka ee sidoo kale lagala shaqeeyo, iyo inay heestaan taageero xoogan oo dalalka caalamka.
Marka ay tanaasulayaan ama marka loo eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatan waxaa leeyahay wuxuu dalbanayaa taageero siyaasadeed, taageero amni, mid dhaqaale iyo mid dibu doorasho in lagala shaqeeyo. Waana dhaqanka lagu yaqaano madaxda Afrika oo ma ahan mid hadda uu bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhab ahaantii amniga Soomaaliya marka la qiimeeyo waa mid geedka go-an ah, waana mid ay culus tahay in xilligan la joogo la yiraahdo yacni amniga waa lagu guuleystay marka la qiimeeyo dhiigbaxa ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale dhaqaalaha dalka waxaa muuqata inay jiraan baahiyo waaweyn, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego uu qiimeynaya, sida warbixinta aan ku helnay, in la raadiyo dhaqaalihii doorashada uu ku geli lahaa, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay udub dhaxaad u noqonayso aragtidiisa siyaasadeed iyo ajandaha cusub ee lagu gelaya doorashada. Marka la eego saddexda tiir ee xukunka ama xukun dheeraysiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo midna si buuxda. Sidaas awgeed dooda sheegaysa in Turkigu uu xukunka ku haynayo madaxweyne Xasan waa mid aan sida muuqata ee Soomaaliya marka la qiimeeyo iyo sidoo kale go'aankaas inaysan suurtagal noqon karin, wallow ay jiraan dhinacyo kala duwan oo haatan xoogga saaraysa sidii qodobadaasi loo xoojina. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa daawadayaal ee ku saabsan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay xoojisay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Shalay waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saad la socotaan. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa jira in la baajiyo saraakiil kusii jeeda gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaana ku guuldaraysatay in mar kale gobolkaas ay ka abaabusho xiiso siyaasadeed. Gaadiid dagaal iyo siyaasiyiin horay ayaa lagu waday inay markaasi gobolkaasi gaaraan, balse ma suurto gelin, sida warbixintaan ku helnay markii madaxweyne ku-xigeenku uu gaaray magaalada Beled Xaawo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilaysay in halkaas ay geyso wafdi culus oo ka baxaya magaalada Muqdisho. Xafiiska Xamse Barre ayaa la soo warinayaa in uu ka dhacay shir weyn oo u dhexeeya mucaaradka Jubbaland ka soo horjeeda oo lagu magacaabay dad yacni Xamse ku jaal ah, wasiir Fartaag iyo xubno ilka dheer uu qayb ka yahan ay qayb ka yihiin, in xilligan la keeno qorshe ka duwan kii hore, maadaama uu dhicisoobay ajandihii ku saabsanaa in xubnahaasi ay tagaan gobolka Gedo. Ilaa sida warbixinta aan ku helnay, maalmahana soo aadan ayuu qorshuhu yahay in Beled Xaawo isbeddel uu ku yimaado, wallow aan la xaqiijin karin nooca isbeddelkaas sidoo ku imaan karo iyo sidoo kale aragtida ama ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka aaminsantahay. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo heerkay gaari doonto. Waxaase muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saarayo qodobadaas oo la aaminsan yahay in Jubbaland aysan dar ahayn. Waa hagaag. Dhowaan waxaad la socotaan in la furay dhammaan gobolka Gedo, aan idhaahdo Jubbaland, garoomada diyaaradda, sida bilowga warbixinta aan ku sheegnaba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in halkaas hub iyo gaadiid iyo ciidamo xooggan la geeyo, maadaama la qorsheynayo gobolkaas in guddiga doorashadu tagaan, doorasho laga qabto, diiwaangelin laga sameeyo ka hor doorashada. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorshay hub culus oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho in la daadgureeyo magaalooyinka Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Doolow ilaa Beled Xaawo, wallow meelaha qaar Jubbaland ay ku xoogan tahay sida magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Doolowba. Ujeedka ugu weyn ayaa sidai Villa Soomaaliya ay ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada Gedo uuna soo xulo lahayd xildhibaanada cusub ee halkaas ka imaanaya. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in qorshahan ay wax ka fuli doonaan xubno horay ee uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwaas oo lagu wareeji doono gaadiid dagaal, ciidamo. Qorshuhuna uu yahay in diyaarado loogu qaado magaalada, looga qaado magaalada Muqdisho lana geeyo gobolkaas Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata inay fahamsan tahay qorshahan iyo abaabulka socda ayaa waxay bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiil ciidan xubnaha Jubbaland ugu magacaaban ee guddoomiyaha Gedo uu qayb ka yahay ayaana halkaas ka bilaabay, sida warbixinta aan ku helnay, ajendayaal looga hortagayo qorshaha Villa Soomaaliya. Maxamuud Sayid oo la socdaan ciidamo fara badan ayaa lagu soo dhaweeyey Beled Xaawo, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland oo horey u joogay degmadan, xildhibaano ka tirsan maamulka. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filaya dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo inay ka bilaabaan ee halkaas, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Qorshaha soo dhaweynta ayaana u muuqanaya mid diraya fariin siyaasadeed Iyo in Villa Soomaaliya looga awood badan yahay gobolkaas oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya muddo dheer bay isku hayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda laga fujilaya doorasho qof iyo coda ayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka bilaabay diiwaangelin, halka Hirshabelle sidoo kale guddigu ay tageen, dhowaana laga wado in laga bilaabo diiwaangelin dadka la tirakoobaya. Ma cadda natiijooyinkaas halkay ku biyo shuba doonaan, filashada laga qabo halkay ku dhammaan doonto iyo sidoo kale ajandahaas. Dhammaantood qodobadaas waa kuwo xasaasiya, waxaana muuqanaya isbedelo iyo sidoo kale isku dayo inay jiri doonaan. Dib aan ka falaqay doonaa akhyaare wixii soo kordha. Inala jooga, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada muhiimka ah iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegno. Soo dhawaada.